Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayo maantoo Jimcaha. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo iyo barnaamijkii galabnimo oo booskiisa aynu ku bedelnay qeybtii qisooyinka, maadaama maanta Jimco ay ahayd. Qiso cajiiba oo la yaab leh. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin oo fariimaha soo qortay. Inta aan daawanna qisadaas waan filayaa iyaguna inay ka heli doonaan. Haddaba barnaamijkeena caawa marka maxaan idinkugu haynaa? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Warar kala duwan ayaa yimid. Markii ugu horreysay taariikhda ayay Israa'iil iyo Britain iyo Maraykan weerar ku qaadeen Yeman. Israa'iil weli way faanaysaa, waxay leedahay ilaa diyaarado 20 ka badan ayaanu ku weerarnay. Haddaba sida weerarkaa uu u dhacay waan idiin hayaa. Xuuti oo isaguna isdifaacay, weerar ku qaaday Israa'iil gudaheeda iyo weliba maraakiibtii diyaaraduhu ay ka soo kacayeen ee Maraykanka uu lahaa ee yaalay Badda Cas. Waa laysgaraacayaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarada labada dhinac ay isdhaafsadeen, wixii laga qoray iyo xaaladdu siday tahay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump wuxuu ugu hanjabo dadka reer Falastiin: "Haddaynaan sii dayn maxaabiista, markaan imaado jaxiimaan ka dhigayaa Gaza." Mar ma aha, laba ma aha, ilaa saddex jeer ku dhowaad ayuu ugu hanjabay dadka masaakiinta ah ee reer Gaza ee ayaguba tooda haysato oo meelay Israa'iil uga badbaadaan la oo nagta la isku hayo ayuu jaxiimaa idinkaga dhigayo. Markaasaa hadda waxaa lasoo qaadanaa hadalladiisii iyo waxaa ka dhacay Maraykanka. 150 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay khasaaraha dabkii ka kacay California uu geystay. Haddaba dabkaasu dab noocee u ahaa, wixii laga qoray ayaan iyana idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha cusub ee Lubnaan ee la doortay, taliyihii hore ee ciidamada waddankaas. Sacuudi, Maraykan, Xisbullah, cid kasta way soo dhaweynaysaa. Taliyuhu taliyo noocee waaye oo cid walba siduu ku raaligeliyay? Sheeko la yaab leh ayaanu iyana barnaamijka qodobkaa idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa maalinimo Jimcaah, waa habeennimo Sabdi ay soo galayso. Barnaamijkana waa kii saddexaad maantaan idiin soo gudbinayo. Waxaanu ku bilaabaynaa markii ugu horreysay taariikhda ayaa isbahaysi wada socda oo ay ku jiraan Israa'iil, Ingiriis iyo Maraykan waxa ay weeraro culus ku qaadeen Yemen. Haddaba weeraradaasu sidee u dhaceen? Maxaa keenay in la isbahaysto? Sidee wax u jiraan? Haddaba wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa marka hore, kadibna falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen ayaan idiin sharaxi doonaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay weeraro aada u culus in lagu qaaday Yeman, waxaana la sheegay weeraradaasu inay iska kaashadeen Israa'iil iyo isbahaysiga. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ka badan 20 weerar oo dhinaca cirka ah inay ku qaadeen caasimadda Yeman ee Sanca iyo magaalada la yidhaahdo Xudayda. Weerarkan oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa lala beegsaday goobaha bartilmaameedyada ahaa ee jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddankaas. Haddaba weerarkan waxaa kala qayb qaatay Israa'iil, waxaa loogu yeeray isbahaysiga caalamiga ah. Haddaba waxaa la sheegay kanaalka 14 ee Israa'iil ay leedahay in weeraradaasu ay ahaayeen saddex meel oo kala duwan in markaa weerarada ay bartilmaameedsadeen. Waxaa la sheegay meelaha ugu muhiimsan inay ahaayeen goobo dhulka hoostiisa ah oo lagu tuhmayo inay ku jiraan sawaariikhda balastiga iyo diyaaradaha daroonka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay Warbixin ay soo saartay in markaa weeraradaasu ay ahaayeen kuwo lagu qaaday Xudayda, dekadda Ra's Ciisa iyo deegaanka la yidhaahdo Sancaa. Hay-addu waxay sheegtay in markaa weeraradaasu ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo lagu qaaday goobahaas la bartilmaameedsanayay. Waay marka waxaa leeyahay Britain, Maraykan, Israa'iil ayaa ka wada qayb qaatay. Israa'iil waxay leedahay 50 bambooyin ayaan ku dhufanay meelihii aan weeraran. Netanyahu gooni ayuu u hanjabay, wasiirkiisii gaashaandhigana iyaduna warbixina laga soo qoray gooniyuu u hanjabayaa. Waxay leeyihiin tan waa bilow, midda aan idinku dhigno madaxdiinu xataa nagama baxsanayso, jooga waa lidinka waayey, waa kaasay ku hayaan. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis maxay isu kaashadeen? Haddii Israa'iil keligeed weerarto maxaa dhacaya? Awalba Ingiriis iyo Britain way wada baalki, Britain iyo Maraykan waa wada weerarayeen, laakiin Israa'iil maxay ugu darsoontay? Maxaa keenay? Maxay haddana u kaalmeeyeen? Keligeed maxaa loogu dayn waayay? Arrimahaasoo dhan ayay falanqeeyaashu wax ka dhaheen. Haddaba qaar marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Israa'iil keligeed hadday weerarto Yaman waxaa loo arkayaa cadaawad gooni ah, marka waa in loo camiraa. Weliba magaca loogu camiraayo maxaa la leeyahay? Isbahaysiga caalamiga ah. Yaa isbahaysi ah? Maraykan iyo Ingiriis. U fiirsada, saasaa marka lagu wadaa lagu leeyay. Laakiin hawsha ugu badan waxaa fulinaysa Israa'iil. Dadkanu marka waa loo camirayay. Marka qaara xataa ku doodaya laga yaaba inaysanba ku jirin oo Israa'iil keliya weerarta ee magaca keliya loogu qoraayo, macnaha isbahaysi guudaa weeraray oo maaragtay kasoo horjeeda Xuutiga falalka ay badda ka sameynayaan. Saas waxaasaa marka la wadaa. Marka kanaalka la yidhaha Almasiira oo goordhow aan fiirsanayay ayaa waxaa isu soo baxay kumanaan dad ah oo caraysan magaalada Sanca oo qaylinaya oo leh haddii xataa isugu kaana tagaan marnaba ma ka tanaasulayno u hiilinta aan u hiilinayno reer Gaza. Wax kastaa sameeyaan ma ka yeelayno inaan ka tanaasulno, waa iska dhaafna reer Gaza saan annaga u nabadgalno, kulligeenna waa le-aanaynaa dheh. Nimankaasu marka waa niman Abu Yaman aa layidhahdaa, horaa idinkugu sheegay, niman saalan maa, ragga dadka ugu geysisan Carabtay ku jiraan, niman caadiya maaha. Haddaba markii intaa la sameeyey iyaguna alaabtooda inta cabaysteen ayay Israa'iil nagta ka geliyeen. Waxay sidoo kale nagta ka geliyeen markab isaguna diyaaradaha xambaara oo badda yaala oo ay rumaysan yihiin diyaaradahan weerarka soo qaaday qaarkood inay halkaa ka soo kaceen. Dhagaha layska garaacay. Waxay leeyihin marnaba ma joojinayn, wax kastaa sheegaan, gantaalaha dhulka hoostiisa ku jiraan duqeyne kan wax ay duqeeyeen malahay leeyihin. Haddaba aan idintusoo warbixin iyadana laga qoray. Xuutiyiintu waxay ayaguna dhankooda sheegeen inay fuliyeen howlgallo ay ku bartilmaameedsadeen Israa'iil iyo Maraykan. Afhayeenka militariga ee Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxyaa Sariic, wuxuu sheegay inay fuliyeen howlgallo militari oo ay ku bartilmaameedsadeen markab diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay iyo maraakiib kale oo la socotay oo markabka dhinacyada ka joogtay ayaanu weeraran. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay weerareen goobo ku yaala Yaafa oo ah Talaabiib xoogga lagu haysto, waxayna ku weerareen, sida ay yidhaahdeen, saddex diyaaradood oo kuwa daroonka ah. Nimankanu nimo sahlan maaha. Iyagoo intaas geystay, iyaguna intaas loo geystay oo maanta saas laysu weeraray ayay hadda sii dhaaranayaan. Waxay leeyihiin hadda ayay noo taallaa, ay leeyihiin inta ay nagu sameeyeen oo Sanca ku sameeyeen oo argagax ah oo caasimadeeni ay ku sameeyeen waa layska wareysanaya dheheen saacadaha soo socda Talaabiib iyo magaalooyinka kale ayaguna waraa u yaalay dheheen. Markaasaa hadda dadkii cabsi ayaa lagu jiraa. Weliba beri waa Sabti, waa maalintii ay nasanayeen, iyo Axadda iyo Yuhuudda waa maalintay nastaan oo shaqooyinka ka nastaan oo guryaha joogaan. Marka waxay leeyahay caawa walle hurda ma jirto.
Nimankii maanta ma la weeraray? Haa, war ayaa lee dheheen. Xuutiyaan idiin naqaana ay leeyihiin warbaahintooda qaar. Waxay leeyihiin niman joogsanaa maa. Marka ha laysa sii diyaariyo godadka dhulka hoostiisa, nin walba meeshuu ka aadi lahaa iyo wixii ha lasii diyaarsaday ku leeyihin. Haddaba sheekadu halkaasay maraysaa. Xuuti iyo waa ishayaan, iyo macallinka weyn iyo xertiisa waa la ishayaa, iyo Israa'iil halkaasaa laysku hayaa. Waxaa noo soo socda naartii uu sheegayay, uu ku hanjabayay Trump, jaxiimaan ka dhigayaa Gaza uu lahaa, ayaa dad badan waxay leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jawaabteeda siiyey Trump. Maraykankii qaybo ka mid ah jaxiimadii uu sheegayay ayaa ka dhacday. Waataan hore barnaamij weyn uga sameeyey maalin hore oo aan si fiican idinkugu soo gudbiyey, laakiin qodob kalaa ka hormarinaynaa. Waxaa lagu doortay Lubnaan madaxweyne cusub. 2 sano madaxweynaha cidda noqonaysa laisku haysta. 13 jeera doorasho in la sameeyo laysku dayay, way dhicisowday. Hadda marka waxaa la doortay shalay nin la yidhaahdo Joseph Cawn. Joseph Cawn man huwa? Marka waa nin noocee ah? Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo in ninkaa la doortay, in ninkaa newska u jira, laakiin waxyaabaha hoosaa jira. Ninkan yaa wata Lubnaan? Sideedaba waxaa laga yaqaanaa hebel yaa wata Xisbullah, yaa wata Iiraan, prime ministerka yaa wata Sacuudiga iyo qolooyinka Sunniga uu ka yimid, yaa wata madaxweynaha reer galbeedka. Marka wuxuuda dhan yaa wata waay Lubnaan. Horta siyaasadeeda inaad barataan, waxaa jira wax la yidhaahdo curfi, wax lagu heshiiyey. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Sunniyiinta leh, guddoomiyaha baarlamaanka Shiicada iska leh. Haye, madaxweynaha waddanka waxaa qaadanaya Masiixiyiinta ama Kirishtaanka. Kulligood waa Lubnaaniyiin, ogow. Intaasaa la kala qaada, saasaa loo kala qaata. Waxaa la yidhaha curfi lagu heshiiyey, macnaha wax iyagu ay ku heshiiyeen waaye. Waxaa sidoo kale loogu sii daraa Masiixiyiinta taliska ciidamada militarigana iyagaa leh. U fiirsada marka Masiixiyiinta Lubnaan. Marka sidaa maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa dowladda keliya ee Carbeed ee nin Kirishtaan ahi uu madaxweyne ka yahay. U fiirsada, macnaha curfigii ku yimid. Cid kale marka ma u tartami karto kursigaas. Waa sideenoo kale Soomaaliya, sida hadda ay wax ku qaybsatoo kale, qabaayilka 4.5 iyo waxyaabahaas la sheego, qole hebel halkaas, qole hebel halkaas, wax la isu tilmaamo. Sidaasoo kale curfi saasaa Lubnaan ka jira. Marka 2 sano oo dhan waa laisku haystay cidda madaxweynaha noqonaysa, waa laisku. Marka hadda marka waxaa leeyahay ninkan siyaasadda Lubnaan dadka xoogga ugu dhex jira kulligood way waafaqsan yihiin ninkan. Waxaa leeyahay horta waa nin wax bartay, jaamacadda wuxuu ka baxay siyaasadda, kadibna shahaadooyin military u qaatay, ciidankuu ku biiray, waana nin weyn, 64-tii u dhashay ninkanuu. Marka muddo ayuu ciidanka kusoo jiray, taliyaha ciidamaduu noqday, nin shaqo badan soo qabtay waa. Xisbullaahi wuu la soo shaqeeyey, wuu la macaamilay, qolooyin kasta wuu la macaamilay. Marka ninkan marka qolo kasta marka waxay yidhaahdeen okay waay, ninkan waa nin dabacsan, waa nin akhlaaq badan, waa nin dadka oo dhan jecel inuu maaragtay la fariisto, la hadlo. Maraykankana xaggooduba ka yimaadaa, reer galbeedka madaxweynuhu xaggoodu ka yimaadaa. Muddooyinkan marka yaa diidanaa 2 sano dhan in la doorto? Waxaa diidanaa Xisbullah iyo raggan baarlamaanka haystaan iyagu, nin walba meeluu fadhiyaa. Marka waa inaa waxa macluumaad guud inaa ka haysato waaye Lubnaan. Marka hadda markii la sheego waa inaa og tahay madaxweynaha inuu Kirishtaan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Shiica yahay, prime ministerkuna uu Sunni ka yimaado. Prime ministerka marka yaa xoog u taageera? Sacuudi Arabia. Horey marka maxaan idiin baray? Intii taqaanay way mahadsan yihiin, way yaqaanaan, inta aan aqoonaan ka hadlayaa. Sacuudiga inuu maaragtay ka uu maaragtay wixii Sunni ah inuu isagu kaaba u yahay ayuu maaragtay rabaa. Marka Sunniyiinta meesha jooga, ilaa ninkii dhiman jiray Rafiiq Alxariiri iyo wiilkiisii waxa dhan iyo kulli Sacuudiya maaragtay ku xirayiin. Sunniyiinta marka Sacuudiga waaye, Shiicada waa Iiraan.
Kiristaankana waa reer galbeedka, macalinka weyn iyo xertaasaa wata. Ma maqlaysa? Marka saasaa marka nimankanu hawshooda u socotaa. Marka waxaa leeyahay hadda Sacuudigii iyo wixii oo dhan ninkaa way ogolyihiin ninkaa. Marka maadaama 2 sano oo maaragtay waddanku madaxweyne la-aan ahaa la isku haystay, Shiicaduna way fasaxday, Iiraan xataa maanta falcelinteeda way fiicneed, way soo dhaweeyeen, dowladaha dhan way soo dhaweyen. Marka ninkan ha shaqaystaa layiri, marka hawshiisa ha qabsado. Marka hawshaasu iyaduna intaas aan ka fahamno, waa ka gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa jaxiimadii Trump sheegayay oo isaga Allah subxaanahu wa tacaala la leeyahay dibbay ugu celiyey, Ilaahay baa wax tusay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo wanaagsan asxaabay. Waa habeen Jimcaha oo Sabti uu soo gelayo, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii saddexaad ee maanta Jimcahaan idiin soo gudbiyey. Waa hubaa inaad si weyn uga heli doontaan barnaamijyadii hore ay ku jirto maanta qisadii la yaabka lahayd oo barnaamijkii galabnimo aynu ku bedelnay oo aad aada uga heli doontid dadka qisooyinka aadka u jecel. Waayahay, qaybtan ugu dambaysa marka maxaynu ku faaqidaynaa? Sidaa la socotaan, mar ma aha, laba mar ma aha, ilaa saddex jeer ku dhowaad ayuu Trump wuxuu u hanjabay dadka reer Gaza. Dadkaa maxaa looga hanjabayaa ay leeyihi? Dad iyaga tooda haysato, la cuna qabateeyey, Israa'iil madfac la dultaagan tahay, diyaarad ku duqaynayso, wax ka ceshanaa jirin, maalin walba dadka masaakiinta, carruurta, hooyooyinka laynayso, cisbitaallada burburinayso, wax kasta sameyn, ayaga dadkaas tooda haysataa. Markaasuu wuxuu leeyahay jaxiimaa idinka dhigaa haddaad dadka ah haysaan soo dayn weysaan. Jaxiimo macnaheeda maxaa waaye? Waa dabkii naarta waaye, naartii oo dab ah aan idin waa idin dhimbilayna waaye, macnaha si xuna idin galaa. Dadkaa masaakiinta u hanjabayaa. Waa la yaabay, adduunka oo dhan aa yaabay. Wuxuu ninkaa muxuu samayn doonaa? Gaza maxaa u haray dheheen dadka qaar. Guryihiiyaa la dumiyey, wax kastaa la sameeyey, waxa u haray maxay tahay? Gaza maxaa u haray? Ninkan muxuu ka wadaa? Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay Trump. Jaxiimadii uu halkaa sheegayay intuusan iman ayaa Maraykanka laga tusay waxaa ka dhacay Maraykanka, khasaaraha soo gaaray, xaafadihii dhan, magaalooyin dhanaa gubtay. 150 bilyan ayaa la sheegay maanta inay ku khasaartay. Waaba sida celcelis ahaan waayo, inay ka badantaa laga yaabaa. Guryo dhanaa baaba'ay, wax badanaa meesha ku baaba'ay. Marka maqlaysaa waxyaabaha la yaab kale marka warbaahinta ay tabinayaan oo halkaa laga soo sheegayo, waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo kordhay, Aljaziira waxay leedahay khasaaraha dabka uu geystay Los Angeles magaalada la yidhaahdo wuxuu gaaray 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba marka waxaa leeyahay dabka ka kacay marka hore keymaha ee Los Angeles waddanka Maraykanka oo ku faafay magaalooyinka ayaa hadda wuxuu gaaray, wuxuu sidoo kale noqdayaa la leeyahay mid ka mid ah musiibooyinkii ugu khasaaraha badnaa, ugu dhibaatada badnaa ee taariikhda Maraykanka soo gaara. Waxaana lagu qiyaasay lacagta 135 bilyan oo dollar. Dhanka kale, shirkadda la yidhaahdo AccuWeather ee waddanka Maraykanka ee iyadu ka shaqaysa arrimahan ayaa waxay ku qiyaastay 135 ilaa 150 bilyan oo dollar inay tahay khasaaraha ka dhashay arrinkaas. Goormee laga soo kabana magaalooyin dhan oo gubtay? Maxaa la gaaray social media in Los Angeles iyo California iyo Gaza sawiradooda la isla soo dhigo meel isku mid, sida Gaza laga dhigay oo kala Ilaahay ka dhigay halkan dhulkaa lagu daray. Waxaa iska celi karana male tabartii. Maxaa iska celi kartaa adiga Trumpow? Jaxiimo ku booteenaya lee raggaa masaakiintaa u hanjabaye, jaxiimaa Alla keenay halkaane, maa iska celis? Yaa u qabsanay ad? Yaa dadkaa laayay? Yaa guryahaa burburiyey? Awoodaa isaga celisa ma haysaa ay leeyihi. Dabayshaas laguu soo diray weliba intaa lagu aadiyey, haddii Maraykan dhan lagu aadin lahaa, maxaa iska celi kartaa?
Marka awoodaha Ilaahay addoommadiisa markaa u hanjabto, awood ugu hanjabto, waxaa lagu tusinayaa awood ka weyn waxaan inay jiraan. Marka waa in dadka ku cibro qaataana la rabaa. Barnaamijkeena qodobkaa u dambeeyay, adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo gelayo. Barnaamijyadii hore inta daawatay waa ku mahadsan. Inta aan daawanna waxay ka heli doonaan macluumaad aada u xiiso badan. Weliba maanta Jimcay ahayd, barnaamijkii galabnimo qiso aada cajiib u ah ayaanu ku bedelnay. Dadka qisooyinka jecel iyadoona qisada ayay ka heli doonaan. Fadlan like garay barnaamijka oo share garay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.